20-kii bishii Abriil sannadkii 1945-kii, Adolf Hitler wuxuu markii ugu dambaysay ka soo muuqday meel fagaaro ah, taas oo ku beegnayd dhalashadiisii 56aad. Wuxuuna u muuqday nin da' ah, dhabarkiisu uu soo qalloocday, gacmihiisuna ay jaraynayaan. Fiidkii isla maalintaas, ciidamada militariga Sofiyeetku waxay hareereeyeen caasimadda Jarmalka ee Berliin, magaalo wakhtigaas ahayd mid gebi ahaanba burburtay, magaalo aan lahayn wax astaamo nololeed ah oo ay ku socdaan duqaymo culus, malaayiin qofna ay ka barakaceen. Inta badan hogaamiyayaashii Naasigu waxay bilaabeen inay baxsadaan, hase yeeshee Hitler wuu diiday in uu Berliin ka tago. Wuxuu galay dhufays dhulka hoostiisa ah, kuna yaalay qiyaastii 18 fiit dhulka guntiisa. Saacad kasta oo dhammaata, ciidanka Sofiyeetku way u sii dhowaanayeen, iyagoo u socda inay gacanta ku dhigaan Hitler. Isla markiiba waxaa dunida ku faafay warka sheegaya geerida Hitler, laakiin raqdiisa waa lagu diimay, caddayn sax ahna looma haynin inuu dunida macasalaameeyey. Taa awgeed, dunidu saacado badan ayay isweydiinaysay: ma runbaa inuu Hitler dhintay, mise wuxuu ku guulaystay inuu daqiiqadii ugu dambaysay baxsado, sida boqolaal Naasiyiin oo kale oo u cararay Jabaan iyo Argentiin? Sheekada dhammaadka Adolf Hitler waa mid xiise leh. Maanta waxaan ka sheekayn doonnaa cirib dambeedkii Adolf Hitler, waxaanad maqli doontaa faahfaahin aanan hubin inaad horay u maqashay. Sidaas darteed, ku soo dhowow sheekada ninkii bilaabay dagaalkii ugu dhiig daadashada badnaa iyo halkii uu ku dambeeyey. Ku soo dhowow Eegmo, isha xogaha dahsoon. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan nahay qoys ka kooban in ka badan 15,000 oo walaal, kuwaas oo jecel in ay wax ka ogaadaan arrimaha dahsoon. Fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo. Maanta waxaan ka hadli doonnaa dhammaadka ninkii bilaabay mid ka mid ah dagaaladii ugu khasaaraha badnaa taariikhda. Waxaanan ka sheekaynaynaa dhammaadka Adolf Hitler. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nagula wadaag commentiga. Hagaag daawade, waxaa muhiim ah inaad ogaato in muuqaalkani yahay dhammaystirka muuqaalkii hore ee aan soo dhignay channelka. Muuqaalkii hore waxaan kaga hadalnay safarkii soo bixitaanka Hitler, laga soo bilaabo carruurnimadiisii adkayd ee uu ku soo barbaaray ilaa riyadiisii dhallinyaranimo ee ahayd inuu noqdo farshaxamiiste farta ka xiran, iyo ka qaybgalkiisii dagaalkii koowaad ee adduunka isagoo ka tirsan ciidanka Jarmalka. Sidoo kale waxaan wax yar ka iftiiminay xaaladdii Jarmalku uu ku jiray xilligaas. Waxaan ka hadalnay sida uu ku soo baxay xisbigii Naasiga ee uu hogaaminayey Adolf Hitler, isagoo isu muujinaya inuu yahay badbaadiyaha shacabka ka samata bixin kara dhammaan dhibaatooyinkii dhaqaale ee haystay. Kadib iskudayo badan, Hitler wuxuu ku guulaystay inuu noqdo hogaamiyaha Jarmalka. Halkaas ayayna ka bilaabanaysaa sheekadeennu maanta. Adolf Hitler wuxuu talada qabsaday xilli ay shacabka Jarmalku ku jireen xaalad aad u adag. Tirada dadka shaqola'aanta ah waxay ka badnayd 6 milyan oo muwaadin. Dadku quus ayay taagnaayeen, waxaana rajabeelka laga akhrisan karay wejiyada dadka waddooyinka maraya. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Naasigu wuxuu si dhab ah ugu howlanaa horumarinta Jarmalka, horumarin dhab ah oo taabanaysa dhammaan dhinacyada nolosha. Waxay maalgelin ku sameeyeen waxbarashada, warshadaha iyo beeraha. Xitaa waxay gaareen heer ay ku qanciyaan haweenka Jarmalka inay dhalaan carruur fara badan si ay uga soo kabsadaan hoosu dhaca tirada dadka Jarmalka ee ay sababeen dagaaladii iyo macaluushii halakeeyey. Dhanka Adolf Hitler, xilligan waxaa loo bixiyey Führer, oo ah erey macnihiisu yahay hogaamiyaha guud, ra'iisul wasaare iyo taliyaha ciidanka intaba. Wuxuu inta badan wakhtigiisa ku bixin jiray isu keenidda dadweynaha iyo xoojinta taageeradiisa iyo tan xisbiga Naasiga, isagoo adeegsanaya dhammaan hababka suuragalka ah. Laakiin Hitler iyo xisbigiisu waxay garowsanaayeen in si kasta oo ay gudaha Jarmalka awood ugu yeeshaan, weli loo sii arki doono kuwa tabar daran oo masaakiin ah marka la joogo dibadda Jarmalka. Sababtuna waa ciidanka Jarmalka. Ciidanka Jarmalka tiradiisa lama oggolayn inay dhaafto 100,000 oo askari kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, islamarkaana waxaa laga mamnuucay hubka culculus. Sidaas darteed, Hitler mar walba maskaxdiisa waxaa ku soo laalaabanaysay su'aasha ah: maxay 100,000 oo askari oo keliya ka tarayaan dal sida Jarmalka oo kale ah, dal ka mid ah dalalka ugu waaweyn Yurub?
Marka laga eego dhanka dhulka iyo dadkaba. Sidaas darteed, Hitler wuxuu si qarsoodi ah u bilaabay in uu tababaro boqolaal kun oo dhallinyaro ah, wuxuuna aasaasay ciidan u tababaran sidii milatarigii, sida ciidamada ammaanka gaarka ah ee Schutzstaffel ama SS. Wuxuu sidoo kale u magacaabay Heinrich Himmler inuu noqdo taliyaha ciidamadaas. Himmler oo sidaan horay u soo sheegnay ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow Hitler, waxaa ka mid ahaa arrimaha ugu waaweyn ee wax ka beddelay taariikhda Jarmalka iyo tan dunidaba in boqolaal kun oo dhallinyaro Jarmal ah la tababaray laguna qanciyey in ay daacad u noqdaan Hitler oo keliya. Taa awgeed, ciidanka iyo hay-adaha ammaanka ee Jarmalku waxay isu beddeleen kuwa u adeega Hitler iyo fikirka Naasiga halkii ay u adeegi lahaayeen dalka. Arrintani kuma koobnayn ciidanka oo keliya, balse waxay gaartay xitaa shacabka Jarmalka. Dadka intiisa badan waxay si buuxda daacad ugu ahaayeen Hitler. Xitaa in badan oo ka mid ah haweenka Jarmalka, mid kasta waxay ku riyoon jirtay inay mar uu noqoto xaaska Hitler, maadaama Hitler uu isu muujin jiray inuu yahay nin doob ah, mar walbana uu ku celcelin jiray inaysan qalbigiisa ku jirin wax aan ahayn Jarmalka. Hadalladaasi waxay ahaayeen kuwo uu rabay inuu dadka qalbiyadooda ku furto. Balse Adolf Hitler bilowgii xukunkiisaba wuxuu xiriir jacayl la yeeshay gabar la odhan jiray Eva Braun oo ka yarayd isaga in ka badan 23 sano. Wuxuu ahaa xiriir la yaab leh. Bal qiyaas, xilligii Eva Braun ay ahayd caananuug, Adolf Hitler wuxuu ku jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa caddayd in Hitler uu si dhab ah u jeclaa Eva. Eva Braun waxay ka mid ahayd dadka yar ee Hitler uu si dhab ah ugu kalsoonaa, kalsoonidaasna way mudnayd. Eva waxay ahayd qof iska caadi ah, aan weli gaarin da'da 20 jirka, oo gebi ahaanba aan danaynin siyaasadda, aan kala jeclayn inay noqoto shuuci ama naasi. Waxay ku mashquulsanayd oo keliya inay cunto cunto isku dheeli tiran si ay u ilaaliso jirkeeda, maadaama ay ku riyoon jirtay inay maalin u noqoto atiriisho. Waxay ahayd gabar jecel xayawaanada, jecel carruurta, jecel sawir qaadista, ilaa heer ay inta badan sawirrada Hitler laga qaaday ay iyadu qaaday. Waxay ahayd gabar iska dabiici ah, taas oo keentay in Hitler uusan weligiis ka dareemin wax khatar ah. Haddaba, haddii aan dhinac iska dhigno Eva Braun oo aan si qoto dheer uga hadalno Hitler iyo Jarmalka sannadihii 1930-meeyadii, xilligan Jarmalku wuxuu isu beddelay dowladda Hitler. Wax walba waxay noqdeen kuwo u adeegaya Hitler iyo Naasiyiinta. Hitler wuxuu gacanta ku dhigay wax kasta oo dalka ka jiray. Xukunka si buuxda ayuu gacanta ugu dhigay, taas oo u suuro gelisay inuu hirgeliyo fariimihii uu ku qoray buuggiisa Mein Kampf ama Halgankaygii. Fikradahaas, Hitler wuxuu ku haminayey in isirka Aryanka Jarmalka laga dhigo isir ka sarreeya dhammaan isirada kale. Guud ahaan, isirka Aryanka Jarmalka waxaa lagu tilmaamaa dadka ku hadla luqadda Jarmalka, kuwaas oo ku nool dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Awstariya, Jekoslofakiya iyo Biljam. Hitler wuxuu aaminsanaa inay lagama maarmaan tahay shucuubta Aryanku in ay ku wada noolaadaan hal dowlad, islamarkaana iyagu noqdaan madaxda bulshadaas, halka qowmiyadaha kale uusan u arkin kuwo xaq u leh in ay la noolaadaan. Qowmiyadaha uu Hitler u arkayey inaanay u qalmin nolol waxaa ka mid ahaa Yuhuudda. Yuhuudda Hitler wuxuu la barbar dhigay dadka khaniisiinta ah. Sidoo kale, Hitler wuxuu nolosha u diidanaa dadka naafada ah, isagoo aaminsanaa in laga takhalluso si dowladdu u horumarto. Sidaas darteed, Jarmalka waxaa laga sameeyey isbitaallo gaar ah oo loogu talagalay in lagu dilo dadka naafada ah halkii looga daweyn lahaa. Sidoo kale, Yuhuudda waxaa loo sameeyey xaafado gaar ah si aanay u soo dhex gelin dadka kale. Yuhuudda waxaa laga qaaday jinsiyadda Jarmalka, waxaana bilaabatay in bulshada Jarmalka qudheedu ay si buuxda u nacdo una takoorto Yuhuudda. Waxay gaareen heer ay Yuhuudda ka mamnuucaan goobaha dabaasha, maadaama ay aaminsanaayeen in haddii Yuhuudi uu galo biyaha ay biyuhu wasaqoobayaan. Hitler xilligan wuxuu si buuxda u garwaaqsaday in Jarmalku uu noqday dal xooggan, dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba. Si kastaba ha ahaatee, mar walba wuxuu dareemayey in uu u baahan yahay xulufo garab istaagta haddii ay wax dhacaan. Sidaas darteed ayuu isbahaysi aad u xooggan la samaystay Mussolini oo Talyaaniga xukumayey. Sidoo kalena wuxuu heshiis la galay Midowgii Sofiyeeti Oo ahayd quwaddii ugu xoogga badnayd dunida waagaas. Bilowgii sannadka 1939-kii, Yurub waxay gashay xaalad deganaansho la'aan ah. Isbayn waxaa ka socday dagaal sokeeye oo dhiig badan uu ku daatay. Talyaaniguna wuxuu bilaabay in uu ku fido qaybo ka mid ah Afrika, islamarkaana uu ku goodiyo inuu qabsan doono dalal ka tirsan Yurub. Dhanka kale, Hitler wuxuu buriyey heshiiskii Versailles, wuxuuna ku soo rogay dhallinyarada Jarmalka dhammaantood askarayn qasab ah. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in uu ku daray Awstriya iyo Jekoslofakiya dalka Jarmalka. Maalinba maalinta ka dambaysa, hadallada Hitler ayaa sii kululaanayay, isagoo ku celcelinaya in uu ku midayn doono dhammaan shucuubta Eryanka hal dal oo keliya. Markaas ayay dunidu ku baraarugtay in Hitler uu ku socdo jidkii uu ku hurin lahaa dagaal aan la mahdin doonin. 1-dii bishii Sebteembar ee sannadkii 1939-kii, ciidamada Jarmalka ayaa galay Poland iyagoo kaashanaya Midowgii Sofiyeeti. 2 maalmood kadib, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Jarmalka. Halkaas ayuuna si rasmi ah uga bilowday dagaalkii labaad ee adduunku. Hitler ma uusan filayn in falcelinta intaas la eg ay ka dhalan doonto weerarka Poland. Wuxuu moodayey in arrintu ay noqon doonto sidii markii uu galay Awstriya iyo Jekoslofakiya, balse si ka duwan ayay noqotay. Hitler wuxuu is arkay isagoo dagaal kula jira laba dal oo uu muddo dheer ku taamayey inuu la dagaalamo, oo ah Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaas oo ahaa laba dal oo taariikh ahaan Jarmalka si weyn u bahdilay. Sidaas darteed, Hitler kama uusan labalabayn inuu malaayiin Jarmal ah askareeyo kuna duulo Faransiiska. Wuxuu ku guulaystay inuu qabsado Faransiiska. Wuxuu sawir ku soo galay bartamaha caasimadda Faransiiska ee Baariis, sawirkaas oo ilaa maanta lagu bahdilo Faransiiska. Sidoo kale, kama uusan waaban inuu duqeeyo London, caasimadda Ingiriiska, inkastoo Ingiriisku wakhtigaas lahaa saanadda cir ee ugu xooggan dunida. Intaas kuma uusan ekaan, balse wuxuu qaatay go'aankii ugu halista badnaa taariikhda. Wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Maraykanka, kaas oo taageero dhaqaale iyo hub la garab taagnaa Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxyaabihii uu Hitler sameeyey labadii sano ee ugu horreeyey dagaalku waxay ahaayeen wax la yaab leh. Dadku waxay yidhaahdaan Hitler wuxuu ahaa laba midkood: wuxuu ahaa hogaamiye caqli badan ama wuxuu ahaa qof waalan oo isku kalsoonidiisu xadka dhaaftay oo aan ka warqabin waxa uu dhab ahaantii samaynayo. Runtii, tan dambe ayaana xaqiiqada u dhow marka la eego wixii uu sameeyey xagaagii 1941-kii. Xagaagii 1941-kii, Hitler wuxuu urursaday in ka badan 3 milyan oo askari si ay u weeraraan Midowgii Sofiyeeti. Midowda Sofiyeeti, sida aad xusuusataan, wuxuu ka mid ahaa xulufada Hitler bilowgii dagaalka, wuxuuna ka caawiyey qabsashadii Poland. Hase yeeshee, qof walba wuu ogaa in isbahaysigaasi ahaa mid been ah. Qof walbana wuxuu ogaa in Hitler uu necab yahay shuuciyadda iyo Sofiyeetka, islamarkaana uu ku haminayey in uu qabsado Ruushka. Sidaas darteed, Jarmalku wuxuu bilaabay howlgalkii Barbarossa, oo ahaa weerar xooggan oo Hitler uu ku qaaday Ruushka. In ka badan 3 milyan oo askari oo Jarmal ah ayaa dagaal kala hortegay in ka badan 3 milyan oo askari oo Ruush ah, iyagoo isaga hor yimid mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa taariikhda. Bilowgii, Hitler wuxuu gaaray guulo waaweyn, wuxuuna qabsaday dhul ballaaran oo ka tirsan Ruushka. Dagaalku wuu sii socday ilaa bishii Oktoobar. Bisha Oktoobar waa bilowga xilliga jiilaalka oo ah xilli baraf aad u xooggan uu ka da'o Ruushka. Qiyaastii 5 bilood oo ay ciidamada Jarmalku dagaalka ku gacan sarreeyeen kadib, wax walba waxay isbeddeleen markii xilliga jiilaalka la galay. Askarta Jarmalku ma aysan u adkaysan karin qabowga daran iyo barafka ka dhacaya Ruushka. Xitaa mashiinadii iyo qalabkii Jarmalku waxay la shaqayn waayeen qabow dartiis. Arrintaasi waxay gebi ahaanba u rogtay gacan sarrayntii dhanka Sofiyeetka. Sofiyeetkii xilligaas waxay isu beddeleen xulufo la safan Ingiriiska iyo Maraykanka si ay gebi ahaanba u cirib tiraan Hitler. Halkaas ayuuna ka bilowday dhammaadka Hitler. Bilowga sannadkii 1942-kii, ciidamada Jarmalka dagaal culus ayaa kaga socday dhammaan jihooyinka. Bariga wuxuu kula dagaalamayey Ruushka, galbeedkana wuxuu ku wajahayey Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Sidaas darteed, rajadii guusha Jarmalku waxay bilowday inay si tartiib tartiib ah u baaba'do. Shacabka Jarmalkuna waxay bilaabeen.
Inay ka rajo dhigaan guushii dagaalkan. Dhammaadkii sannadkaasna waxay dharbaaxadii ugu cuslayd kaga timid dhanka Sofiyeetka markii ay hareereeyeen ciidankii Jarmalka ee ku sugnaa magaalada Stalingrad. Halkaas kumanaan askari oo Jarmal ah ayaa ugu dhintay qabow, cudurro iyo daawola'aan. Bishii Janawari ee sannadkii 1943-kii, in ka badan 90,000 oo askari oo Jarmal ah ayaa isu dhiibay ciidamada Sofiyeetka. Intaas kadib, ciidankii Sofiyeetku wuxuu bilaabay weerar rogaal celin ah oo ballaaran oo uu ku doonayey in uu kaga saaro ciidanka Jarmalka dhammaan dhulalka Sofiyeetka. Markaas ayayna cabsi xooggan ku dhalatay Adolf Hitler, waxaana ka soo muuqday astaamo muujinaya naxdin iyo jahawareer. Markii la gaaray sannadkii 1944-kii, ciidanka Jarmalku wuxuu bilaabay inuu si deg deg ah u burburo. Hogaamiyayaashii ciidankuna waxay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen Hitler. Magaalada Berliin oo ahayd caasimadda Jarmalka waxaa wakhtigaas ku socday duqaymo cirka ah oo aad u xooggan oo ay fulinayeen Maraykanka iyo Ingiriisku, islamarkaana ciidanka Sofiyeetku waxay si xowli ah ugu soo siqayeen gudaha Jarmalka. Brobagandadii Naasiga ee uu hogaaminayey Joseph Goebbels wax saamayn ah ma yeelan, maadaama shacabka Jarmalku ay ka rajo dhigeen dagaalka. Xaaladdu waxay gaartay heer qaar ka mid ah dadka Jarmalku ay dhowr jeer isku dayaan inay dilaan Hitler. Ugu dambayntii, Hitler wuxuu go'aansaday inuu ku dhuunto dalka, wuxuuna galay dhufays ama bankar dhulka hoostiisa ah oo qiyaastii 18 fiid ka hooseeya oogada sare ee dhulka, kana ag dhowaa xarunta taliska ciidanka Jarmalka. Waxaa halkaas la joogay saaxiibtiis Eva Braun, Joseph Goebbels iyo dhowr qof oo kale oo uu si weyn ugu kalsoonaa. Dhufayskaas dhulka hoostiisa ah wuxuu ka koobnaa ku dhowaad 20 qol oo yaryar, wuxuuna lahaa musqulo, jikooyin, nalal, qol isgaarsiineed iyo qol lagu kaydiyo cuntada iyo hubka. Waxaa kale oo jiray qolal ay seexdaan ilaaladu, wuxuuna lahaa tubooyin ogsajiin iyo xarumo caafimaad oo ay joogaan dhakhaatiir. Dhulka hoostiisa xaaladdu waxay u muuqatay mid hagaagsan, balse dhulka korkiisa waxaa ka socday musiibo dhab ah. Dhulka dushiisa, Jarmalka waxaa ku socday burburin kadib markii malaayiin dhallinyaro iyo carruur Jarmal ah ay ku dhinteen dagaalka. Joseph Goebbels wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo kaarkii ugu dambeeyey. Wuxuu ku dhawaaqay ololo ballaaran oo lagu askaraynayo dadka waayeelka ah, kuwaas oo loo bixiyey ciidanka duufaanta. Laakiin ciidankan wuxuu ahaa ciidan tabar daran, ciidan aan xitaa lahayn darays rasmi ah oo ay ku dagaalamaan, aan haysan hub ku filan. Waxay keliya wateen gantaalo fudud oo aan awood u lahayn inay ka hortagaan taangiyada Midowgii Sofiyeeti, kuwaas oo markaas u soo jirsaday dhowr kilomitir. 20-kii Abriil 1945-kii, oo ku beegnayd sannad guuradii 56aad ee dhalashada Hitler, ayaa ahayd markii ugu dambaysay ee Hitler fagaaro lagu arko, isagoo u soo baxay si uu u sharfo wixii ka haray carruurtii ciidanka Naasiga, si uu dunida u tuso in uu weli nool yahay. Inkasta oo Hitler uu weli noolaa, haddana wuxuu ku jiray xaalad aad u liidata. Wejigiisu wuu isbeddelay, dhabarkiisu wuu qalloocnaa, gacantiisuna way jaraynaysay. Qof walba wuu ogaa in Hitler uu ku jiro maalmihii noloshiisa ugu dambeeyey. Fiidnimadii isla maalintaas, ciidamadii Midowda Sofiyeeti ayaa galay caasimadda Berliin, halka Maraykankuna uu duqaynayay xarumihii uu degganaa Hitler. Islamarkaana waxay ciidamadiisu sawirra ku gelayeen gudaha xarumahaas, taasoo astaan u ahayd dhammaadka xukunkii Naasiyiinta. Dhanka kale, aqalka buulka Gorgorka ama Eagles Nest, oo ahaa goobta uu Hitler ugu jeclaa in uu ku noolaado, waxaa qabsaday ciidamada Faransiiska. Dhammaan dhinacyadu wakhtigaas waxay u diyaargaroobayeen sidii ay u heli lahaayeen Hitler, balse waxaa caddaatay in ciidanka Sofiyeetku uu ahaa kan ugu dhow. Ciidamada Sofiyeetku waxay ku fidayeen waddooyinka iyo xaafadaha Baarliin. 28-kii Abriil 1945-kii, dunida oo dhan waxaa gilgilay war sheegaya in Benito Mussolini si arxandarro ah loogu dilay waddooyinka Talyaaniga. Mussolini oo ahaa saaxiibkii Hitler ee dagaalka waa la dilay, waxaana kaamirooyinka hortooda lagula tuntay meydkiisa. Markii warkaas uu soo gaaray Hitler, wuxuu go'aansaday inuusan marnaba oggolaanin inuu gacanta cadowgiisa ku dhaco, isagoo nool ama meyd ah intaba. Dilkii Mussolini wuxuu ahaa war aad u naxdin badan oo ku dhacay dhegaha Hitler, balse 24 saacadood kadib Ayuu maqlay war ka sii naxdin badan. Hitler wuxuu ogaaday in saaxiibkiisii nolosha, taliyihii booliiska Jarmalka Heinrich Himmler, uu wadaxaajood kula jiro Ingiriiska si loogu dhiibo Hitler isagoo nool. Markaas ayuu Hitler si dhab ah u waashay, wuxuuna go'aansaday inuu isdilo isla markaana la qariyo meydkiisa si uuna gacanta cadowgiisa u gelin. Fiidkii isla maalintaas, Hitler wuxuu waardiyayaasha u sheegay inuu isdili doono, wuxuuna amray in meydkiisa la gubo si uu gebi ahaanba dunida uga qarsoomo. Laakiin ka hor inta uusan isdilin, wuxuu guursaday saaxiibtiisii nolosha Eva Braun, waxayna wada qaateen habeenkii ugu dambeeyey noloshooda. Duhurkii 30-kii Abriil 1945-kii, Hitler wuxuu isku dhuftay xabad, halka Eva Braun ay dooratay inay cabto sun. Daqiiqada kadib, waardiyayaashii waxay meydkooda u qaadeen beer yar oo ku taalay bannaanka dhufayska, halkaas oo ay kula shubeen bansiin kuna gubeen. Halkaas ayayna ku dhammaatay noloshii Adolf Hitler. 1-dii bishii Mey ee sannadkii 1945-kii, idaacadda Jarmalka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday geerida hogaamiyihii Naasiga, halka 2-dii Mey idaacadaha kale ee caalamku ay baahiyeen warka geerida Hitler. Noloshii Adolf Hitler way soo afjarantay, waxaana soo dhammaatay nolosha mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu yaabka badnaa taariikhda. Laakiin waxaan idiin hayaa war farxad leh. Geerida Hitler macnaheedu ma aha dhammaadka sheekadeenna. Qayb aad u xiisa badan ayaa ka bilaabanaysa halkan. Markii si rasmi ah loo shaaciyey geerida Adolf Hitler, sirdoonkii Midowda Sofiyeeti ayaa ku fiday dhammaan magaalada Berliin. Hawshooda ugu weyna waxay ahayd in ay helaan meydka Hitler. Maalmo badan oo baaritaan ah kadib, Sofiyeetku waxay meel u dhow hoygii qarsoonaa ee Hitler ka heleen meydad gubtay. Meydadkaasi waxay ahaayeen kuwii Joseph Goebbels, xaaskiisii iyo lix carruur ah oo ay dhaleen, kuwaas oo isdilay hal maalin kadib geerida Hitler. Shidaal ku filan oo loo waayey awgeed, meydadkoodu si buuxda uma guban. Taas ayaana sahashay in si fudud loo aqoonsado Goebbels. Baaritaanno dheeraad ah kadib, ugu dambayntii waxaa la helay meyd si aad ah u gubtay oo la rumaysnaa inuu yahay Adolf Hitler. Sirdoonka Sofiyeetku si deg deg ah ayay u qariyeen warkan, mana jirin cid ka war heshay arrintaas marka laga reebo hogaamiyihii Midowda Sofiyeeti Joseph Stalin iyo in yar oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee sirdoonka. Meydka Hitler waxaa lagu aqoonsaday haraadiga ilkihiisii, kuwaas oo si buuxda u waafaqay tilmaamihii dhakhaatiirtiisii ilkuhu ay bixiyeen. Waxaa kale oo agtiisa laga helay laf madax oo markii la baaray ay caddaatay inay ahayd haweenay 30 sano jir ah, taasoo aan shaki ku jirin inay ahayd Eva Braun, xaaskii Adolf Hitler. Halkaas ayayna Sofiyeetku ku xaqiijiyeen in meydadka la helay ay yihiin kuwii Hitler iyo xaaskiisii Eva Braun. Si kastaba ha ahaatee, Sofiyeetku waxay go'aansadeen in ay warkan qariyaan, waxayna ku dhawaaqeen in aan wax raad ah oo Hitler la xiriira la helin. Maalmo kadib markii Jarmalku isdhiibay, la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ayaa u safray Moscow si uu ula kulmo hogaamiyihii Midowda Sofiyeeti Joseph Stalin. Markii uu Moscow yimid, wuxuu Stalin weydiiyey hal su'aal oo keliya oo ahayd: xaggee ayuu ku dambeeyey Adolf Hitler? Stalin wuxuu si cad ugu jawaabay: Hitler ma uusan dhiman, wuxuu baxsaday daqiiqadihii ugu dambeeyey. Kuma uusan ekaan hal been oo keliya, balse wuxuu intaa ku daray in ay heleen warar sheegaya in Hitler uu hadda ku sugan yahay Jabaan ama Argentiin. Hadalladan Stalin waxay noqdeen bilowga cutubkii koowaad ee dagaalkii qaboobaa, maadaama laga bilaabo wakhtigaas ay hay-adaha sirdoonka Maraykanku basaasiin ku fidiyeen adduunka oo dhan si ay u raadiyaan Adolf Hitler. Arrintan waxay ku mashquulsanaayeen sannado badan. Xitaa markii la aasaasay gumaystaha Israa'iil sannadkii 1948-kii, hay-adda Mossad ayaa iyaduna bilowday raadinta Hitler, kaas oo socday sannado badan ilaa laga gaaray dhammaadkii 1960-meeyadii, markaasoo wargeysyada iyo jaraa'idka ay ku faafeen warar sheegaya in Hitler uu weli nool yahay. Taasi waxay keentay in mar kale ay kor u kacdo taageerada Hitler ee gudaha Jarmalka, dad badanna ay raja ka gashay in uu Hitler soo laaban doono si uu u dhiso mar kale Jarmalkii Naasiga, kana aarguto Sofiyeetkii burburiyey Jarmalka intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku. Halkaas ayay Sofiyeetku ka dareemeen in beentii ay sheegeen si ay sirdoonka Maraykanka u mashquuliyaan ay iyaga wax u dhimayso. Sidaas darteed.
Waxay bilaabeen inay daaha ka qaadaan wixii ay qarinayeen. Bishii Abriil ee sannadkii 1970kii, Sofiyeetku waxay soo saareen meydkii Hitler. Mar kale ayayna dib u gubeen ilaa uu gebi ahaanba noqday dambas. Dambaskaas waxaa lagu shubay webiga Elbe oo ku yaala bariga Jarmalka, waxaana la kaydiyey oo keliya ilkihiisii iyo laftii madaxa ee xaaskiisii Eva Braun. Arrintaas ayaa noqotay caddayntii ugu dambaysay ee dunidu ku xaqiijisay in hoggaamiyihii Jarmalka ee huriyey mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa taariikhda uu dhab ahaantii dhulka ka hoos maray. Saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta halkaa ayuu ku eg yahay. Haddaba muuqaalka like saar, kanaalka ku soo biir, aragtidaadana nala wadaag.